Waayahay, Gariiqan Maarigar, waxaa jira lix xubnood oo ka mid ah toddobadii xubnood ee komishanka cusub ee doorashooyinka oo ay golaha wakiiladu ansixiyeen. Arrintaasi oo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyana ay sharci ku tilmaameen, xisbiyadii mucaaradkuna ay ganafka ku dhufteen. Sharci ahaan bal arrintani sidee bay noqonaysaa?
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, haddii aan runtii ka hadlo sharciyadda doorashooyinkan maanta laysku haysto, afar qoloba waxa ay jebiyeen qodobo sharci. Golaha wakiilada Somaliland waxaa jira qodobo sharci ay jebiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira qodobo sharci uu jebiyey. Xisbiga Wadani waxaa jira qodobo sharci uu jebiyey. Golaha guurtiina waxaa jira qodobo sharci oo ay jebiyeen. Haddaan ku horeeyo golaha wakiilada Somaliland, qodobada ay jabiyeen, qodobka 12aad ee xeerka doorashooyinka, xeer 20 la yidhaahdaa, waxuu golaha wakiilada siinaya laba arrimoodba uu siinaya. Ko wuxuu siinayaa inay hubiyaan xubnaha loo soo gudbiyey ee doorashada loogu talagalay, inay hubiyaan, oo weliba golaha ay hubiso, guddi hoosaadka guduhu ay hubiso. Wuxuu kaloo siinaya inay ansixiyaan. Haddaba golaha wakiiladu waxa uu jebiyey qodobka koowaad, waa jebiye hubintii la rabay may samaynin. Hubinta waxaa iskale guddi hoosaadka daakhiliga. Hubinta marka laga hadlaayo, waxaa la rabaa baadhid in lagu sameeyo xubnahan la soo gudbiyey shuruudihii loogu talagalay ma buuxin mise may buuxin. Meesha waxa ay ku soo bandhigeen inay shuruudihii aqoonta ay buuxiyeen, way soo bandhigeen oo way baadheen. Waxay soo bandhigeen xaggii muxuu ahay nabadgelyada, rikoodhkoodii way sheegeen oo waraaqii way u soo qaadeen. Tooda caafimaadkoodana rikoodhkoodii way soo bandhigeen oo way sheegeen. Laakiinse waxaa jira qodobadii la rabay inay baadhaan ee xeerku uu sheegayey ee shuruudaha ku jiray, baadhidoodii may soo bandhigin, oo ah qofkan inuu xisbi ku jiro may soo bandhigin, da'da qofka may soo bandhigin, may soo bandhigin qofka shaqaale dowlad inuu ahaa. Waxaa la rabay saddexdaa arrimoodba inay dabagal ku sameeyaan oo hay'adaha khuseeya intay la xidhiidhaan ay kadibna caddaymo ka keenaan, ay ku soo bandhigaan meesha, sida kuwa kale caddoomiyahooda ay u sheegeen ee CV-ga u soo bandhigeen, ee xagga muxuu ahaye security recordkooda ay u soo bandhigeen, ee caafimaadkooda u soo bandhigeen, inay kuwa kalena yidhahdaan xaaladooda kalena waa sidaas. Taasi may dhicin. Qodobkaasi halkaasaa lagu jebiyey. Qodobka labaad ay jebiyeen golaha wakiiladu waxa weeyaan, waxayd golahu gudmo ku codaynayeen in la hubiyo xubnahan la soo gudbiyey shuruudihii uu qodobka 13aad dhigayay ma buuxin mise may buuxin. Waxaa soo baxay saddex qodob oo uu dhigayo qodobka 13aad xeerka doorashooyinku, xeer 20 uu dhigayo. Saddexda qodobba way jaban yihiin. Weliba waxay ku jaban yihiin saddexdaa qodob oo ay ku jaban yihiin xubnaha qaar ka mida. Xubnaha qaar ka mida saddexdaa qodob may buuxin. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa in qofkani aanu ka mid ahayn xisbi. Marka leeyaanu ka mid ahayn, macnihi waa inaanu markaa ku jirin. Marka maxaa la rabay? In caddayntii ay keenaan qofkaasi xisbiga inuu ka baxay, wakhtiguu ka baxay iyo caddaymihii qoraal recorded oo muxuu ahaaye documented ah in la soo bandhiga way ahayd. Taasi may dhicin. Macnaheedu markaa waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan qofkaasi maadaama aan la keenin caddayntiisi inuu ka baxay, xeerka qawaaniinta marka laga sheekeynayo qaacida jirta la idhaahdo xaaladda jirta waxaa laga soo qaadayaa inay jirto ilaa inta cagsigeeda laga caddaynayo. Xaaladdii ahayd inuu ku jiro xisbiga way jiraysaa ilaa inta caddayn rasmi laga keenayo. Taasi may dhicin. Qodobka labaad waxa weeye oo isna uu dhigaya qodobka 13aad uu dhigaya waxa weeyaan oo shardi ah, qofkan waa inuu ka madax bannaan yahay xisbi. Waa kala duwantahay inaad ka mid tahay inaad ka madax bannaan tahay. Madax bannaanida waxaa loola jeedaa oo qodobkan uu sheegayaa waa inaanad teegeerin iyo kulug lahaansho iyo kambeyn midna aana shaqo ku lahayn. Sidaa darteed baa qodobka 14aad ee xeerka xisbiyada iyo ururada uu sheegayaa shaqaalaha dowladda inay mamnuuc ka tahay oy ka reeban tahay inay xisbi ku lug yeeshaan, taasoo dhexdhexaadnimadooda luminaysa, ama inay taageeraan. Maxaa loogu duway shaqaalaha dowladda inay taageerid iyo lug lahaansho? Waxay luminaysaa dhexdhexaadnimadii. Saa daraaddeed qofka inuu ka madax bannaan yahay xisbi aanu ku jirin, macnadu waxa weyn waa inaanu taageero iyo kulug lahaansho midna aan laga haynin. Xubnaha qaar waxaynu ognahay in iyadoo recorder lahayo iyagoo taageeraya oo u ololeynaya oo runtii ka hadlaya. Xaaladaasina way jiraysaa ilaa inta caddaynteedii la helaya, ilaa inta la helayo cagsigeedoo ah qofkaasi inuu ka gudbay oo uu ka tegey taageeridii. Taasna maxay ku imanaysaa? Inuu runtii isagu uu ku dhawaaqay oo uu ka hadlay oo la ogaaday qofkaasi inuu dhexdhexaad noqday oo xisbiyadii uu ka tegey oo taageeradu ahayey iyo kaambeynadoodii howlada uu ka baxay. Taasina may dhicin.
Saa daraaddeed qodobka labaadna waa jaban yahayo, qofku waa inuu ka madax bannaan yahay, madax bannaani buuxda waa inuu leeyahay. Qodob saddexaad baa jira oo aan aada looga dhawaajin, oo isla qodobka 13aad uu sheegaya. Waa maxay? Waa inay qofkan dadku ku bulshadu waa inay ku taqaano cadaalad. Qofkan cadaalad waa in lagu yaqaana. Qofka cadaalad marka waa in lagu yaqaano, waxa weyn macne dhexdhexaadnimo waa in lagu yaqaana. Haddaba xubinka isagu lahayo, isagoo runtii xisbi ku jiray oo ololeynayay oo runtii aada uga dhex muuqday xisbigaasi, marka laga hadlaayo maxaahay xaqinimadiisa inuu ku soo biiro guddiga doorashooyinka, bulshadu maxay u taqaana marka? Ma dhexdhexaadnimo ku suntan yahay mise wuxuu ku suntay qof cid gaara ku suntanaa? Taasna waxay tilmaamaysaa qodobkaasna inaan halkaa la buuxin. Saa daraaddeed golaha wakiiladu marka laga hadlaayo shuruudihii loo dhigay commissionerska loo dhigay, saddexdaa qodobba way jaban yihiin. Inuu qofku ka mid yahay xisbi waa in caddeynteedii la hela. Haddaan la helin, qofku waa ka mid. Number two, waa inuu qofku ka madax bannaan yahay, waa in la waayaa taageero iyo kulug lahaansho uu ku lahaa, waa in la waayaa. Taasna haddii aan la helin caddaynteedii oo isagoo ka baxay oo ku dhawaaqay oo sida media looga dib aan mar kale haddana aan looga arag, ida macni waa ku jiraa weya. Cadaaladiisuna waa inay sugan tahay. Cadaalad qofku wuu yeelanaya. Cadaaladdan ka hadlaynaa waxay ku koobanta oo keliya doorashada oo keliya. Haddaba golaha guurtida, qolaha wakiilada, qodobka saddexaad ay jabiyeen wax weeyaan waa qodob distoria, waa qodobka 29 dastuurka Somaliland. Qodobkaasi muxuu dhigayaa? Waxa uu dhigayaa golaha wakiiladu waxay wakiil ka yihiin dadweynaha. Waxaa la rabaa siyaasadihii dowladdu ay dejisay iyo xeerarka ay dejisay iyo go'aamadeedii inay iyagu dib u eegaanay saxaan. Haddii marka uu madaxweynuhu uu soo gudbiyo cid sharcigii aan waafaqsanayn, cidda ahayd inay qabtaan oo ay saxaan waxayd golaha wakiilada, laakiinse waa ku fashilmeenoo haba yaraatee may qaban. Markaa saddexdaa qodob marka la eegaba golaha wakiiladu waa ku fashilmeen. Madaxweynaha markaan u nimaadno, madaxweynaha laftigiisu waxaa jira qodobo sharciga oo uu jebiyey. Qodobka koowaad uu jebiyey waxa weye madaxweynuhu waa qodobka 14aad ee xeerka doorashooyinka xeer 20. Isqabsigan hadda jiraa waxa uu ka soo bilaamayaa markii muxuu ahaye xisbiga Wadani uu u gudbiyey madaxweynaha cabasho uu ka qabo guddida doorashooyinka hadda jirta. Haddaba waxaa la rabay madaxweynuhu isagoo qodobka 14aad raacaya ee xeerka doorashooyinka inuu go'aanka inuu muxuu ahay guddi u saaro madax bannaan oo soo baadha cabashadaas inay jirto iyo inaana jirin, kadibna uu ku go'aan qaato waxa ka soo baxaa. Laakiinse maxaa dhacay? Madaxweyne isagoo guddi u saarin ayuu go'aan soo saaray. Taa macnaheedu waa maxay? Madaxweynuhu wuxuu khilaafay procedurekii lagu sixi lahaa cabashooyinka laga qabo guddiga doorashooyinka ayuu khilaafay. Waxaa kaloo iyadana runtii qodob kaloo madaxweynuhu jabiye ka mid ah qodobkan laftigiisa aynu taagannahay, oo ah shuruudda loogu talagalay dadka commissionerska loogu talagalay ee xeerka 12 qodobka 12aad uu sheegayo, waxay madaxweynuhu inuu si saxa u eego oo runtii isagoo oo eegaya qodobka qodobada eegaya inuu qofkan xisbi ka mid yahay, inuu ka madax bannaan yahay, bulshadu inay cadaalad ay u taqaano marka laga warramaayo dhexdhexaadinta xisbiyada, isagoo qodobada eegaya waxayd inuu go'aan soo saaro. Laakiinse madaxweynuhu uu runtii arrintaa waa u dhaafay, waanu jiidhay. Qodobkaasina wuxuu noqday qodob xagga madaxweynaha ka jabay buu noqday. Qodobka saddexaad uu madaxweynuhu jebiyey waxa weeyaan waa qodobka 90aad dastuurka Somaliland faqridiisa 12aad oo tilmaamaysa madaxweynuhu waxa uu fulinayaa xeerarka aan runtii hoos imanayn golayaasha muxuu ahaay garsoorka. Garsoorka xeerarka aan hoos imanayn fulintooda waxaa iskale madaxweynaha. Fulinta xeerka doorashooyinka waxaa iskale madaxweynaha. Mas-uuliyadda koowaad ee qabashada doorashadu waxa ay saarantay madaxweynaha. Cidda bajetka diyaarinaysa ee u astaynaysa, cidda go'aan ku soo saaraysa waqtiga la qabanayo, cidda wax alla wixii technical ah hagaajinaysa, cidda xeerka awood loo siiyey xaggeeda xataa inay ka gudbiso oo golaha wakiilada u gudbiso isagoo dhammaystiran waa madaxweynaha. Marka waxaa kuu soo baxaya hadday doorashadu dib u dhacdo, haddii technically wax maqnaadaanoo wax la waayo, cidda mas-uuliyadda koowaad yeelanaysa waa madaxweynaha. Halkaana waxaa ka muuqanaya madaxweyne laftigiisuna howshiisii sidii la raba uguma soo bixin. Qolada saddexaada iyaguna xeerka xeerar jabiye waxa xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani cabasha ayay ka qabeen doorashooyinka. Ha ka qabaanay, su-aashu waxay tahay xeerarka doorashooyinka waxay dhigayaan process lagu saxayo doorashadu hadday qaldanto. Su-aashu waxay tahay xisbiga Wadani ma raacay. Haddii aad eegto habraaca xalinta cabashooyinka doorashooyinka, haddaad eegto habraacaasi wuxuu sheegayaa dhammaan cabashooyinka doorashada ku saabsan laga soo bilaabo goobta ku dhammaato ilaa muxuu komishanka sare. Waxa uu sheegaya cabashada sida loo xalinayo iyo processka loo marayo iyo muddada qaabanayso iyo sida looga go'aan gaadhayo. Xisbiga Wadani cabashooyinka uu doorashada ka qabay Umuu raacin habraacaa, muu raacin habraacaa, muu raacinoo broseskii xeerku u dejiyey ee lagu talagalay in lagu xaliyo cabashooyinka doorashooyinka xisbiga Waddani muu raacin. Bale xeerku wuxuu awood u siinayaa, oo weliba xeerka doorashooyinka uu siinayaa, qodobkiisa 66 wuxuu awood u siinayaa haddii xataa doorashada lagu dhawaaqo 7 cishood gudo inay awood u leeyihiin inay cabasho ka gudbiyaan doorashada oo maxkamadda sare u gudbiyaan. Taana may sameynin. Macnaheedu waa maxay? Markay doorashada golaha muxuu ahaayey maxkamadda sare go'aan ay ku soo saarto, cid dambo ka hadli kartaa ma jirto. Kiiskaas waa la xidhay. Inta ka horeysa cabashadaada waad gudbin kartaa, laakiinse halkaa waxaa ka soo baxaya xisbiga Wadani qaabkii loogu talagalay xaliyana muu marin. Qodobka labaad uu jabiyey xisbiga Wadani waxa weeyaan cabashay ka soo gudbiyeen guddida doorashooyinka hadda joogta. Cabashadii ka soo gudbiyeen madaxweynaha ay u gudbiyeen, madaxweynuhu waa uu ka diiday. Markuu ka diiday, xeerarka dalku waxay siinayaan xisbiga Wadani jaanis kale siinayaan, oo waa maxay? Inay maxkamadda sare u cawdaan oo maxkamadda sare go'aanka maamule madaxweynuhu uu soo saaray uga cawdaan. Halkaasay ahayd inay maraan, tiina may marin. Bale beddelkeeda waxaa soo baxay inay soo saareen kalsoonida inay kala noqdeen komishinka doorashooyinka. Qodob sharci oo awood u siinaya inay kalsooni kala noqon karaan guddida doorashooyinkana haba yaraatee ma jiro. Guddida doorashooyinka waxay ku fadhidaa waa sharci, waa institution. Keliya waxa aad cabasho kaga gudbin kartaa waa qodob sharci. Taasna waxaad moodaa inay runtii meesha ka baxdayoo qodob sidii saxda aana u raacin. Bale waxaa ka soo baxay in guddiga doorashooyinka eedeyn waaweyn iyo dembiye badan dusha laga saaray, iyadoo dastuurka malka la akhrinayo qodobkiisa 26 uu tilmaamayo qofka soo muwaatini waa beri ilaa inta laga cadaynayo dembi u galay. Marka qof beri ah oonay maxkamadda horta dembi kaga cadaanin inaad la soo istaagto maalin kasta intaasoo dembi buu sameeyey, waa tuug, waa nooca, iyadoo lafteedu maxay noqonaysaa? Sharci jabin bay noqonaysaa. Qodobkaasna waa qodobka labaad ee xisbiga Wadani aanu marin wadadii loogu talagalay sharciga. Qodob saddexaad baa jiro laftigeeda uu jabiyey xisbiga Wadani, oo qodobkaasi waa maxay? Guddidan hadda markii la keenay, muxuu golaha wakiilada la keenay ee madaxweynaha loo gudbiyey, xisbiga Wadani waxa ay leeyihiin waa maxay? Waa soo xulid, inay soo xulaan qofkii iyaga matalaya ee loogu talagalay, qofkii xaggooda ka socday inay soo xulaan. Xulitaanka marka ay sameeyaan, kiiskaasi waa ka xidhmay. Meel ay xubin la noqon karaan iyo meel ay qof iyagu ay leeyihiin meesha u joogi karaa meesha ma yaalo. Qofku wuu madax bannaanye. Marka lasoo xulay lasoo gudbiyo, broseskii kaloo maraya. Waxaa kaloo la rabay haddii xubnaha qaar ay dood ka qabaan, xaqna waa u leeyihiin ina caddayma intay keenaan ay hordhigaan golaha wakiilada iyo guddi hoosaadkaba, iyagoo ku doodaya in qofkaas uu baalmarsan yahay in la qaato sharciga. Laakiinse may marin, oo waa tii dhacday xubinkii inay kala soo noqdeen oo iyagu kuna dhawaaqeenna inaanay runtii ictiraafsanayn. Taasi waxay tilmaamaysaa iyo laftigeedu qaabkii loogu talagalay may marin. Bale sharcigu wuxuu sii siinayaa oo ilaa hadda jaanis sharcigu u siinayaa golaha wakiiladu xataa hadduu go'aan soo saaray maxkamaddii sare inay geeyaan oo go'aanka maxkamadda la soo saaray ay ka doodaan oo runtii maxkamaddu go'aan ka soo saarto. Qaababkaas oo dhan waa qaabab ay ku xallin karaan mushkiladda sharci ee meesha taalla. Laakiinse meesha waxaan oolin, waxaan qodob sharci kuu jidaynin inaad ku kacdo, waxaad tilmaamaysaa sharcigiina baalmartay. Qolada afaraade iyaga laftigooda sharci jebinta sameeye waxa weye waa golaha guurtida. Golaha guurtida markaanu ka hadlayno, xubnaha doorashooyin markaanu ka hadlayno, qodobka 12aad wuxuu awood u siinayaa golaha guurtida inay hal xubin soo xulaan. Laakiinse qodobkan sharci waxa uu leeyahay cidda soo xulaysa waa golaha guurtida, maaha guddoomiyaha golaha guurtida, maaha shirguddoonka golaha guurtida, maaha Saleebaan. Cidda soo xulaysa waa golaho dhammaystiran, go'aan golaana ku soo saarayaan. Taasina may dhicin, oo waxaa dhacday in muxuu ahaayey inaanay, sidaynu ognahay, golahu aanu go'aanay ku gaadhin in iyagu caday soo xulaan. Marka arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan af oo aan sheegay in sharci jebin badan dalka ay ka dhacday, cid kastaana qayb ay ku leedahay. Su-aasha mushkiladuna ay tahay institutionskeenii wax xallin lahaa ee loogu talagalay in mashaakilka xalliyaan inaanay shaqaynayn. Waxay ahayd mushkiladda haddii uu madaxweynuhu qalad sameeyo inay golaha wakiiladu ay arrinta xalliyaan. Golaha wakiiladu hadday mushkilad galaanna waa in maxkamadii ay xalliyaan. Laakiinse tii markii ay meesha ka baxday ayaa waxaa yimi markaa kalsooni darro dhex gashay runtii hay'adihii dowladda. Horta xalka koowaad anuu waxaan aaminsanahay run ahaantii mashaakilka iyo khilaafaadka soo noqnoqonaya inagu dhacaya horta mar kasta way dhacayaan waana imanayaan, laakiinse halkii aad ku xallin lahayd waa inaad u samaysaa. Xalku lababa uu noqon karaa: inaan iraano xal yaroo iska fudud oo in dee la dhex galo, muxuu ahay, hay'adihii is haystay in la dhex galo oo runtii muxuu ahaaye de mushkiladii markaa lala eego Oo lala xaliyo waa mid dhici karta, laakiinse xalkaasi mid joogta ma noqonayo. Anu xalkan aaminsanaya waxaan institutional ahaan in lagu xaliyo, qaab system in loo xaliyo. Qaabkaasi waxa weeyaan xisbiga Wadani maadaamay ka cabanayaan xubnaha qaar ka mid ah, xubnaha ay ka cabanayaan waa inay u gudbiyaan maxkamadda sare, waa inay u gudbiyaan maxkamadda sare. Markaa waa inay go'aan ka soo saartaa. Go'aanka ay maxkamadda ka sare ku soo saartay cid kasta waa ku qasbanta. Marka waxaan aaminsanahay inayn inagu institutionskani taageernaa loo baahanya, kalsooni waa inaan siinaa. Oo haddana oran maxkamaddii kuma kalsoonin, golihii wakiilada kuma kalsoonin, guurtii laguma kalsoona, madaxweyne laguma kalsoona, dee waayahayaan ku kalsoonaanayna? Marka waxaan qabaa xisbiga Wadani waa inay systemka hor bedelaan, waa inay maxkamadda sare u gudbiyaan. Haddii maxkamadda sare ay ka xukunto, dee bulshada Somaliland way wada arkaysaa. Bulshada Somaliland wixii qalada way arkaysaa. Waxaa laga yaabaa imika haddii ay ku dhacdo mar labaad, ummaddu waxay arkaysaa in qalad uu ku dhacay oo runtii waa la taageeraya. Marka anu waxaan qabaa institutionska in la dhiso oo runtii go'aanku uu noqdo muxuu ahaaye go'aan institutionsku ay gaadhaan, laakiinse ashkhaas iyo in la dhex gala iyo inay hay'ada international soo gala dhex galaan ma aaminsana saraxda. Marka waxaan leeyahay inta aanay maxkamadda sare aanay samaynin dhaarta aanay samayn, sababtoo dhaarta hadday samayso maxkamadda sare, haddana waxaa la gelaya mushkilad kaloo sharci baa la gelaya, oo go'aan maxkamad sare ay gaadhay oy de already markay maxkamad sare qof ay dhaarinayso, macnaheedu waxaan qofka waan hubiyey inuu sax yahay. Marka kama noqon karto, ku adkanaysa hadhow. Marka intaan dhaarta la isla gaadhin, inay wixii cabasho ay yahaan maxkamadda sare u gudbiyaan, bulshaduna indhaheeda ay ku aragto markaa go'aanka la qaadan maxkamadda sare ay qaadanayso iyo madax banaanideeda la arko. Oo haddii ay runtii dee sidii la rabay u xukumi weydo oo cadaalad ay ku xukumi weydo, garabka doontaa u xukunto, ma noqon karo keliya Wadan in la xukumo. Ciddii ay maxkamadda sare u xukuntaba in lagu qancay noqonaysaa. Marka xalka saasaan u arkaa. Waxaan kaloo runtii ku darsan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira waajibaad saaran. Waxaan u arkaa madaxweynaha runtii waa uu dadaalaya. Waxaan rajayn lahay subxana wa taala inuu wax badan u fududeeyo. Mana aaminsanin runtii in badan dhaleecayntan markasta laysla soo taagayo ee madaxda qaranka lagula duldhacayo, ma aaminsani. Wixii qalada in la sasaxo oo si uu hufnaan ku jirto, cadaalad ku jirto, nasiixa ku jirto, isu saxaa fiican. Laakiinse madaxweynaha waxaa laga rabaa isagana dulqaad iyo isu soo dhoweyn iyo wixii runtiisa kolba ku suurtagelaya inuu sameeyo, isagoo mar kasta laba shay maskaxda ku haya. Kow, waxaanaad qabanaysaa sharciga muwaafaqsan yahay? Lambar two, waxaan aad qabanaysaa iyo go'aankan aad gaadhaysaa saameyn intee leeg buu dhaqaalaha dalka ku samaynaya? Labadaa shay isagoo maskaxda ku haya oo khubarana adeegsanaya, waxaan qabaa madaxweynuhu go'aamadiisa inuu sidaa ku qaato. Qolaha wakiilada waxaan leeyahay, run ahaantii muddo dhaaf dheer baad samayseen. Mar kasta oo la soo hadal qaado doorashooyinkana waxaa inta badan abuurmaa in oo dadka dhexdooda runtii ay aaminsan yihiin in badanoo dadka ka midii golihii wakiilada inaad diyaar inay doorasho qabtaan. Waxaan idin leeyahay bal idinkuna ha idinka muuqato inaad serious ka tihiin doorashadu inay qabsoonto. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani in isqabsigana waa uu iska dhacaa, mar kasta ku dadaala sharciga inaad runtii raacdaan. Cidda mar kasta sharciga raacda aakhirka iyadaa guulaysata. Haddii laba jeer laga guulaysto oo lagu gafo, mar saddexaadka iyadaa guulaysanaysa, bulshada u hiilinaysa. Markaa bulshada si idinku hiiliso, isku daya idinku mar kasta inaad runtii danaysaan qarannimada guud iyo waxa ummadda u dan ah iyo runtii sharciyada dalka.